Wasiirka Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Isboortiga ee Puntland, Jaamac Faarax Muuse, oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Puntland ee ku sugan Buuhoodle, ayaa qalab isboorti oo dhammaystiran waxaa wasiirku ku wareejiyey sideed kooxood oo ka dhisan Buuhoodle. Sidoo kale wasiirku qalab dhammaystiran oo isboorti waxa ugu deeqay degmooyinka Hurufadhi, Ceegaag iyo deegaanada hoos yimaada Buuhoodle oo dhammaan la gaadhsiin doono qalabkan oo kale. Ugu horeynkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn, Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub, oo wasiirka ku soo dhaweeyey.
Maarata dowlad goboleedka Puntland ee wasiirada ahaa oo uu hogaaminayo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo isboortiga, ayaanu galabta waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa oo alaab uu siday, isagaana kusoo dhaweynaya mikrofoonka. Kusoo dhawow.
Doonaynaa inaanu halkan aanu ku wacyigelinno dhallinyaradan, kala hadallo barnaamijka siyaasadda cusub ee dhallinyarada ku wajahan dowladda Puntland ee hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, iyadoo ay jiraan barnaamijyo xagga dhallinyarada isboortiga oo ku wajahan horumarinta dhallinyarada. Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa galabta agab ama qalab ciyaareed ama qalab isboorti ay ka mid yihiin, maxay tahay, uniformka ama dreyska ciyaaraha kubadaha, maxay kubadda cagta, koobab, bilado iyo wax la mid ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Maxay tahay, waxaanu rajaynaynaa wixii hadda ka bilaabma. Waxaanu doonaynaa aanu ka wada hadallo dhallinyarada iyo bada isboortiga gobolka, bal sidii loo horumarin lahaa isboortiga ama ciyaarta ciyaaraha gobolka. Insha Allah waxaanu ku heshiin doonaa sida aanu hore ugu sii ambaqaadi lahayn. Halkan aanu taagannahay waa garoonka Xabada Stadium oo ah garoonka magaalada Buuhoodle. Waxaanu doonaynaa insha Allahu inaanu wax ka qabanno horumarinta ciyaaraha oo ay ku jirto dhismaha garoonka Xabada Stadium ee magaalada Buuhoodle. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, annaga oo ka duulaynaa siyaasadda cusub ee dowladda Puntland, inaanu wax ka qabanno, aanu maxay tahay bilaha soo socda insha Allah wixii dowladda ay ka qaban karto dhismaha iyo horumarinta maxay tahay isboortiga iyo garoonka Xabada Stadium. Haddana waxaan wareejinaynaa qalabkii insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiru dowlaha maxay tahay qorsheynta, Master Cabdiraxmaan, kusoo
Yeelanay inaan la kulmo dhalinyarada Buuhoodle, special ciyaartooyda. Waxaana kala dhacsiinayna suu wasiirka sheegay siyaasadda cusub ee Puntland. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta waxaan waa wax lagu farxo. Wa hada min fadli Rabbi. Wax walba waxaa lagu helaa fadliga Ilaahay. Wa hada min fadli Rabbi weeye. Ciyaartooyda inaan la kulanay, sida kooxood ah, sida naadi ah, inaan la kulanno waa Ilaahay mahadi. Aad baa mahadsantihiin inaan la kulanno. Waxaan mana ciyaartooyda ugu horreeya ugu nasiib badnaayoo shan wasiir koobabay ah iyo kubaday dhaaf maaha. Kubadahan iyo koobabkan iyo qaadkan hanay keenay inaan dan naga leenahay, horumarkiinaan doonaynaa, wanaaggiinaan doonaynaa. Stadiumkan Ilaahay ciidankiis waana dhisi doonaa. Waxaa ugu horeeyan ku noqon doono haddaan nahay wasiirka howlaha guud iyo guryeenta. Ya waxaan qorshahayga hore waxay markaan tagno aniga wasiirada saaxiibada ah, qaaliga ah, midaysan, waxaan ku wada soconaa danta guud ee Buuhoodle.
Waan ugu faraxsannahay maanta inay nagala soo qayb galaan ama ay noo keenaan agab isboorti oo ay nagu wareejiyaan haddaan nahay dhalinyarada isboortiga ee gobolka. Runtii waxaan odhan karaa maanta dhalinyarada isboortigu nasiib ayay leeyihiin. Muddo badan iyo in badan waxaan sugaynay inaannu helno waxa loo yaqaano wasiiro ama noo yimaada oo xogtayada iyo waxa loo yaqaano dhibaatooyinkayaga iyo baahiyahayaga aanu u sheegano. Runtiina waxaan odhan karnaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Puntland nasiib ayuu aanu u yeelanay inuu maanta halkan inoogu yimaado.
Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa baahida isboortiga ka tagneed gobolka Cayn, wasiirka oo noo qaybiyey maaliyado iyo magaranaysaa agab aad u qurux badan, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo cabasho u diraynaa wasaaradda isboortiga iyo ciyaaraha ee Puntland. Waxaan leenahay garoonku waa dayacan yahay, inaad garoonka naga soo dhistaan ayaan idinka codsanaynaa. Aad baad mahadsan.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, warar telefishinka iyo raadiyaha SBC, Buuhoodle.